Ahaan boqorrada, salaadiinta, jiif caaqilada, badhasaab ku-xigeenka gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, xildhibaanada, maareeye ku-xigeenka madbacadda, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaa laga cilaamiyey oo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii labadan arda ay cilaamiyeen in laysla qaatay xabad joojin. Xabad joojintaas oo laga bilaabayo maanta waxaa laysla qaatay in ay hirgasho. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, halkan waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Nuux, wuuna dhaariyey. Annaga ciidamada haddaannu nahay wuuna dhaariyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ninkaa qori ku qabataan ha sii daynina." Taas waa ballan, waannu ballan qaadaynaa. Waxaannu ku ballan qaadaynaa in ninka saacaddaa laga bilaabo qori lagu qabto, ninka lagu arko isagoo meel ku jira, ninka ciidanka lagu arko isagoo urursan, kuruuga lagu arko isagoo nabadgelyo darro wada, cid allaale ciddii hawshaa nabadgelyo xabad joojinta lagaga dhawaaqay muddada la soo waday ee tacabka badani ku baxay ee maanta markii ugu dambaysay labadii ardaa ee wax kala gaadheen ay isu yimaadeen, cid allaale ciddii ka hor timaadda waxaannu ku qabanaynaa gacan bira. Gacan bira baannu ku qabanaynaa. Waxaannu ka gudanaynaa waajibaadkayaga. Waxaannu geynaynaa xabsi baannu geynaynaa aanu ka soo bixin. Ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan. In badan baa laga warwareegay, in badan baa Ceelafweyn shaqaaqada ku soo noqotay, in badan baa dad masaakiina iyo dumar iyo carruurla isku dhex dul qabsaday, in badan baa dadkanu dub u dhacay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa go'aankaa odayaashu qaateen. Annaguna haddii aanu nahay ciidamada qaranka, bilateri, bilays, asluub, ciidan kasta oo qaranku leeyahay, waxaannu qaadan doonnaa doorkii aanu lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaannu idinku baraarujinaynaa dadkiinnaa dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, ardayda, mid kastaaba inuu nabadgelya dhinac taago. Haddii nabadgelyo la waayo waxa ma jirayaan. Haddii nabadgelyo la waayo nolol jiri mayso. Haddii nabadgelyo la waayo, Ceelafweyn sida ka muuqata waa arkaysaan nabadgelyo darradu waxay u keentay. Sannadkii shanaad baa la gelayaa. Sannadkii shanaad ayaa haddeer muddo yar ka hadhay inta dadkan xabadi ka dhex qarxaysay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynaynaa oo qalbi wanaagsan ugu ducaynaynaa odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka gashay gartay maanta bal inay seeska hoose iyagu ka soo unkaan. Annaguna waannu isgarab taagaynaa, waxaannu fulinaynaa iyadoo awalba ciidanka ciidamada qalabka sidaa ku amranaayeen nabadgelyada, haddana waxaannu fulinaynaa oo aannu adkaynaynaa inaannu go'aankii dawladda iyo ka isimada iyo salaadiinta aanu si dhaqsaa u hirgelinno, oo ay ka muuqato haddeer Ceelafweyn ay ka muuqato, oo caawa ay ka muuqato, oo galabta ay ka muuqato, oo meheradaa la furo, oo guryuhu isu wareegaan, oo dadku isdhex galo, oo bulshadu ay noqoto bulshadii wax wada lahayd ee walaalo ahayd ee awalba jiri jirtay ee shayddaanku ka dhex adeegay. Aad iyo aad waxaanu idinku baraarujinaynaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Ceelaf Weynow, in badan baa dubu hadheene, nabadgelyada ka qayb qaata oo taa maanta odayaashiinna idiin keeneen, ee salaadiintiinna iyo boqorradiinna keeneen, ee jiifafkiinna keeneen, ee aqoon-yahankiinna keenay, ee kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii meel kale joogayba ay isugu yimaadeen, inaad ka qayb qaadataan oo gacan adag aad nabadgelyada ku adkaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhti kuluul baa la joogaa. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gobolka badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag baa iga dambayn doona iyo odayaal iyo xildhibaanada. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.